Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibaayi acizaayi alkiraam, dhammaan asxaabteeda waa idin salaamay. Dadka ay habeen u tahay, dadkay maalin u tahay, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Waa Qalbi Nuura Channel. Dadka igu cusub iyo asxaabteeda hore waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Fadlan soo booqa channelkan hadduu kugu cusub yahay, subscribe, like, share and comment intaba yaa laygu ciilin, ha layga caawiyo si wanaagsan, dhiirigelinsa iigu noqoto oo mar walbaan u sugo. Caawa waxaa idiin wadaa, asxaabe, alaabtan oo wejiga dadka haaraha leh, dadka oo maxaa la dhihi jiray wejigooda gadgaduudka leh aad u anfaceysa. Maanta aa idiin wadaa wuxuu ka kooban yahay scrub oo wejiga ah oo dabiici ah. Oo scrubkan aan sameysaneyno wuxuu ka kooban yahay tomaato. Tamaandho waataa, waa wada naqaanaa. Yaanyo waaye. Yaanyada waxay aad ugu fiican tahay u bi'isaa madmadowga, haaraha, gaduudka, dadka aa qoraxda u adkeysan karin oo kale, dadka kiimikada wejiga uga dheeshay oo kale aaday u anfacaysaa. Muddo haddii aawadid natiijada waa arkaysaa, because wixii natural ah waxa waaye wax dhibaato ama keenaa, side effect ma laha, laakiin waxyaabaha kiimikada side effect ayay leeyihiin. Dhammaan asxaabteeda qaaliga ah, tamaatada waxay ka qayb qaadataa inay wejiga ay soo saarto bashradiisa, fatxal bashra wax la dhahaayo ay soo saartaa wejiga. Saa aan dareensannahay, wuxuu ka samaysan yahay dhowr lakab oo isdul saaran oo harag ah. Haragaas wuxuu leeyahay daldaloolou leeyahay. Daldalooladaasna waxay u baahan yihiin inay helaan nafaqada meelay ka nuugaan. Badanaa qofka markuu daldalooladaas oo ka xirto, waxaa wejigiisa lagu arkaa nabaro ayaa lagu arkaa. Asxaabteeda qaaliga ah, haddana halkan waxaa noogu diyaarsan, intaana uga baahannahay tamaandhadii. Okay, halkan waxaa noogu diyaarsan tamaandhadii aa noogu diyaarsan. Halkan waxaa noogu jiro hal qaado oo caano ah. Caanaha saa wada ogsoonahay, wejiga wax weyn ayuu u taraa, aad ayuu u qurxiyaa wejiga. Saa wada ogsoonahay, waxaa aragtaan kareemo laga soo sameeyey caanaha. Okay, waxaa sameyneynaa tamaandhada waa qashir bixineynaa, waxyaabihii oo qashirka ahoo dhan bas ayaa ugu saareyna. Maasha Allah, waxaa soo haray wax yaroo seefka oo aad u fiican ayaa soo haray. Halkan waxaa noogu diyaarsan scrub tamaandho iyo milki ah ayaa noogu diyaarsan. Waxaa ku darsanaynaa waa kana scrubka tamaandhada iyo milkiga ahaa. Waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo boorash ah ayaa ku darsanaynaa. Hal qaado oo boorash ayaa ku darsanaynaa. Kadib haddana waxaa ku darsanaynaa hal qaado oo dacaar ah, dacaar bowdhar ah ayaa ku darsanaynaa. Kadib semberi waa inaa maxaa dhihi jiray bahalka aa isticmaashaa rose waterka. Jirka aad ayuu ugu fiican yahay, wuu u qurxiyaa. Wax walba aa qasanaysid, meeshaa biyo caadiya aa uga qasan lahayd inaa isaga ku qasatid, because rose waterka wuxuu ka qayb qaataa bashrada inuu qurxiyo oo wejigana naacim ka dhigo ayuu ka qayb qaataa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa hadda sida intaa noogu diyaarsan scrubkii wejiga la mari lahaa, lagu qurxi lahaa, oo maasha Allah oo ka kooban tamaandhadii, waxaa kaloo ku jiro milki, boorash iyo dacaar bowdhar ah. Wejiga aad ayay ugu fiican tahay dacaarta. Insha Allah, asxaabteeda qaaliga ah, Soo dhawaada, soo yaaca, kusoo dhawaada channelkeyga Qalbi Nuur Caydrus Nuur. Aad ayaa idin jeclahay dhammaantiina, meel walba waa dunida iyo dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, dhiirigeliya, commentiga, like, share, subscribe intaba igu caawiya. Aad ayaa idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.